Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya kana mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa waxay maanta ubax dhigeen taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan ubax dhigay taalada, waxaana ku sugnaa goobta dad aada u fara badan kuwaas ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waa 26-ka Juun, waa maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed, waana markii gobolada waqooyi ay xornimada qaateen. Waxaana ka hadlay munaasabadii ubaxdhigga maanta siyaayaha xilka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Senator Cismaan Abuukar Dubbe.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun. Waxa aanu joognaa taalada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya baarlamaankiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaarta wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno dhallinyarada Soomaaliyeed.
Taalada Dhagaxtuur waxay ku taallaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana ka hadlay munaasabadii maanta gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Maanta waa maalin weyn, waa 26-kii Juun. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed waxay u tahay guul, gaar ahaan degmada Waaberi oo ah degmo, ma garanaysa, yani goobtii la ubax dhigayey taaladii Dhagax Tuur aynu joognaa. Dhammaan bulshadaasi aad arkaysaan ee caalamada kala duwan iyo diyaargarowga badan ka muuqdo waxa ay ka yimaadeen bulshada reer Waaberi, ayagoo dareensan mas-uuliyadda sida gaarkaa u saaran tahay oo ah in xarunta iyo taalada la dhagax la ubax dhigaayo ay ku taalo degmada Waaberi. Diyaargarow fiican baa inaga muuqda, ilaa iyo xalana xaflado isdaba joog ayaa socday. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta soo gaarno. Ilaahay mahadiis, diyaargarowgeennana waa ku faraxsannahay, heerkeedana waa joognaa. Dhammaan taalooyinka iyo goobaha taariikhiga ee waddanka ku yaalo mid walbo fariin gooni ay diraysaa, macno gooni ayna u samaynaysaa bulshada. Haddii aanan halgamayaasheennii iyo yacni dadka taariikhda galay aanan la xusinna, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay hoos u dhacdo dadka ku dhiiran lahaa inay bulshada haldoor u noqdaan. Sidaas darteed waxay qayb ka tahay xusidda iyo, magaranaysaa, weyneynta dadkii yacni taariikhda galay iyo Soomaalida dadkii u soo halgamay. Waxayna qayb ka tahay taaladaani taalooyinka ugu caansan ee dhammaan guud ahaan qaranka uu leeyahay. Waanu ku faraxsannahay inay Waaberi run ahaantii ay ku taalo, ay tahay meeshii buqcaddii ay ku taala taalada. Sidaas la mida Waaberi waxaa ku taalo SYL iyo dhammaan yacni taalooyin kaloo intaas la mid ah. Marka diyaargarowgeediina waa uu naga muuqdaa oo saa dareemayso waaye. Waan ku faraxsannahay mar kale inaan maanta halkan soo gaarno.
Toddobaadka xorriyadda dabaaldegiisa ayaa si weyn looga dareemayaa, waxaana qof kasta oo ku nool Soomaaliya ay u tahay toddobaadkan maalmo qiimo badan oo u baahan in la weyneeyo. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.